Sheekada ku socda haddaba.
Waaye ku soco.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Adkaatay kaba waxaan gashanaya caawa 39. Halkan waxaan ka arkaa Farxiyo iyo asxaab badan oo kale kal iyo laba idin salaamaya, qalbiga iyo quluubtan idinka salaamay.
Ah,
Sheekadan idiin wada caawa waxaan kuleeyahay waa yaa soo diyaariya haddaad biraa kastuma gashada xataa. Waxa dhacday, waxaan ka dhashay reer alle wax siiyey, taajiriin oo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay uu maal adduun ku taxay baan ka dhashay.
Wax kasta soo xidh. Aha, aha. Waay.
Waxaan ahay gabadha iskuulka ugu labiska badan.
Waaw. Waay.
Gelinka hore labiskaan xidho, gelinka dambe ma xidho.
Waay.
Balaayaan isu arkaa cirkaa dadkaas, waxaan saa isu ruxayo kub iyo calaf dhac dhac. Googaradaha waxaan xidhaa kuwa shabaga, lugahan dadka tutusaa, lugahan ka noolaayo, shafkaan taaga, saasaan isu kala walaaqa, kabahan xidhanahay, barfuunkaa 5 sano xadhiga. Inkastoon indhakuusha aanan garan jirin si loo marsado sunnayaasha oo aan laba habroodaaga ka dhigi jiro oo kala dheer oo indhakuusha aan ku fiicnayn, haddana bootar yaroo berkaa dadkuba aanay haysaninoo caagad dheer ku jiri jiray baan marsan jiray.
Waay.
Anaa saa isu kala ruuxa, maasha Allah, hay iskuulka dhigto kaale iska arag. Waxaa kaaga ilbaxnimada galaaska number one baan fadhiistaa, macalinka waan u qoslaa, macalinka laftigiisaaba igu haystay labiskaygii saan u ekahay. Mar alla marka la gaadho xilliga maaragtay beridhexda banaanka loo baxo, gabdhaha dhan screen baan u iibiyaa.
Mhm.
Walaal, screen ma cunaysaa? Ma waxaad cunaysaa leefleefow? Ma waxaad cunaysaa shushumow? Gabdhaha dhan wixii meesha taagan dhow waxaan ku cas qof walba wuxuu cuni lahaa icunayo calaaji miyaad cunaysaa maxaluud baan ku iibiyaa.
Markaa maxaa ii faa'iidaysatay walaa adigu? Dadka cuntada u qayb.
May kaar baq lacag baan haystaa, money is talking, lacag baan haystaa, dadka casuumayaa.
Ah, okay. Okay. Haye.
Waxbixinta waa la isku jeclaadaa walaa. Wuxuu yidhi rasuulku tahaadu, hadiyadda isa siiya buhi rasuulku, waa la isku jeclaadaa waxaas.
Alayhi salaatu wassalaam. Haye.
Sal alay wasalam. Wax gabdhahaas oo igu wada haystaan cashirkayga qayb baa iga shaqaysa, weliga cashir kama shaqayn, inta ugu badan waa la ii qoraa, la ii dhiibaa.
Waay.
Yaanan war kugu daalinine, iskuulka waxaa dhigtaa wiil aad u qurux badan. Wiilka intaanan idinku gudbin, hooyade iyo aabbahay waa laba qof oo isfahansan oo reer magaala.
Waay.
Waxaan ku idhi afaaraha gabdhaha ma galaan labadooduba.
Waay.
Aabba wuu shaqeeyaa, hooyo waxaan ku idhi waa guri joog, laakiin lacagta adduunka haystaan. War waxaan ku qadaynaa maalintii baan ku idhi neef adhi oo foormaysan.
Adkaad.
Waxaan nahay 12, anaa 12 ku ah hooyo aabba dhalay. Hooyadii ma moodo xataa in hal ilmaa dhashay. Dhexdu waa taaka baan ku dhashay, okiyaaluhuna waa liindhanaan.
Oo neefka xagee maraa? Neefku markaa walaa xaguu maraa?
12 qof baan nahay. Waxaan ku idhi dee neefka foornadun baa la geeya, iyadoo foornaysan naloo keenay qadada maalintan bariis leenahay.
Dambe neefkaas iyo dhexda taakadaaba isku kay qaban. Ku soco.
Walaal macaan isma lehe, waxaan ku idhi saad mooday meehe inta cuntad waxaa jira cunto walbay cunaan aanay ka muuqanin. Dadna hadday cunaan koob shaaha calooshaa tagta waqooyi.
Aada wanaagsan. Ah, ah, ku soco.
Ku idhi walaal dad alla wax siiyaan, dadku markay taajiran yahayna baruurtu kama muuqato because habka cuntada loo cunay yaqaana, waa lagu dul raaxaystaa cuntada.
Ah. Waay.
Cuntada adigu waad boobtaa faadiminka oga dam dig dig sida bilaayo kula cunaysa.
Laba jeer saxankaba laba jeer baan ka dhigaa walaalo.
Saad mooday ma cuntada lagu dul sheekeeyaa, qasnadaha caloosha loo qaybiyaa.
Haa, okay. Haye.
Anagoo taajiriin ahoo saas Ilaahay wax na siiyo, guriga laba gabdhood oo na caawiya nala joogaan, habla ilan Soomaaliya shaaqeed ma odhan kare, nala joogaan oo kaale iska arag. Wiil faqri ah oo waxba haysan oo baktigu xalaal u yahay oo hooyadii iyo aabihiiba aanay shilin haysanin oo waxaan ku idhi iskuulka lagaga bixiya baan ku idhi hooyadii ay suuqa ku iibisa sabaayad ku dubtaan jeclaaday.
Waay.
Wiilkii markaan jeclaaday, jacaylkii la odhan jiray huhiya bab, meel alla meel aan galo een way hurdiyo jiifiyo joog dhiidiid.
Haye.
Qadada waxaan ku idhi joog baan ku qaaday, isagaan u wadaa.
Waaya.
Baastadii waan sii wadaa, bariis waan sii wadaa.
Haye.
Guriga intaan bakhaarka raashinka galo oon ka mid kiilo iyo 2 kiilo ka guro aan hooyadii u geynayaa suuqa.
Haye.
Waa sadaqa, hooyadii baa kuusoo dhiibtay. Xaggee hooyaday uga dhiibtay? Anaa u xaday.
Waay.
Burkii baan u guraya, reerkii baa nafaqeeyey.
Adkaad.
Hooyadii waxaan ku idhi hooyo, maxaan ku dhahdaayey, sabaayadan aad dubaysa, wacalaykum assalaam, sabaayadan aad dubaysa daqiiqdeeda ma iibsanaysa, anaa kuu keenaya.
Waay.
Daqiiqda marka jawaanka la keenaba 10 kiilaan ka darayaa.
Waay.
Islaanti way igu haysataa.
Haye.
Wiilkii waxaa la ogaaday inaan wiilkii jeclahaye, waa la iga bedelay iskuulkiiba ee waxaa la ii diray Halalow yahay Booqan baa 5 bilood la ii diray.
Maxaa lalow yahay booqantii adkayd.
Ayaa la ii diray 5 bilood.
Adkaad. Haye.
5 bil baan xaggaa ku maqanaa, waan helayaa uun wiilkii, waan isla soconnaa, waa kama hadho, jacaylku wuu sii bataa.
Haye.
Meel ayna Soomaali degin oon la ii dirin oo la ii mada lufinin male.
Halalow yahay booqan yaa yaqaana deegaankaasi cidda degta soo qora.
Cid alla cid alla ciddii reerkayaga ahaayoo dhan, waxaan ahay gabadha keliya ah ee reerka madaxa u soo qaaday, faamiladoo dhan baa jecel.
Waay. Haye.
Dadkayagii oo dhan baa igu waashay.
Haye.
Ninkii waxaa la yidhi markii dambe waxaa la go'aansaday in nin laygu daro.
Haye.
Ilaan waa anigan cagta dhigi waayo, in nin kale laygu daraa la go'aansaday.
Yaa. Adkaat.
Marka la go'aansaday in nin kale laygu daro, aniga diiday.
Haye. Haye, Falis Cismaan baa soo qortay cidda degta. Qolada hoosaa degta halalow yahay booqan. Waa caasimado.
Waxa dhacday sheeko waska iga daayo.
Haye.
Waxa dhacday hufiya baba baa layla yidhi Faadumooy, waxaa la igeeyey meel dee waxaan kuri aydaan garanayn baa laygu laliyey.
Haye. Haye. Oo halalo yahay boqon ka sii shishaysa.
Halkii shishaysaa la igeeyey.
Danaasa hablood dhakadeeda wey taasi. Ku soco.
Boholaha xargagan baa la igeeyey, boholaha xargagan.
Adkaat haddaba dhegdheer kuu geeyo. Ku soco.
Waxaan ku idhi lafihii dhagdheer baan kulaalay.
Haye.
Ninkii layga kari waa wax kasta la sameeye lay kari waa, magaaladii baa laigu soo celiyey. Waxaa la yidhi gabadhani intay waalan lahayd ay waxaa la yidhi ay maryaha dhigan lahayd, nin ha lagu diray in adeerkeeda.
Haye. Haye.
Naamaado ina hebel hebela oo ina hebel hebela, sida iyagoo qabiilkayga qur-aanka lagu sheegay ama axaadiis ka hadashay Abu Hureyra wariyey, maadoo ina hebel hebel oo qabiilkaaga Ilaahay sharfay, Ilaahay baa dabeen laga sheegay, Ilaahay baa ka taxadar, Ilaahay ku ka taxadaray, hadduu Ilaahay ka taxadaray qabiilka qur-aanka lagu xusila.
Haye.
Waxa dhacday qabiilkaaga laga saas oo saasa.
Haye.
Waxaan ku waxa reerahaas nimankaa waaweyn ee gadhiga fuur kale intaa laaleeg waxay dhurayaan beenta. Haa, qabiilkaaga saasa adigoo laandheera ahoo sanka biyaha ku cab.
Haye.
Hadda aabbahayga aniga dhala hadduu sanka biyo iskaga shubo hindhisuu ku waalanaya. Waa reer wada, waxaan ku idhi de waa wada khuraafaad caadiya.
Haye. Haye.
Anu ninkanun baan doonayaa baan idhi, amaan sanka biyo ku cabo amaan lugaha biyo ku cabo.
Haye.
Waxay sameeyeen wax kastaa la sameeye lay kari waa, ninkii la ii diid. Waxaa la keenay nin baa loo yeedhay reerka, waxaa la waryahay gabadhaasaa lagu meherinayaa, diyaar mate?
Waa.
Haa.
Aha.
Waxaa laygu yidhi ninka ma ogoshahay? Mabaan diideen, haa baan idhi.
Waa.
Bas ninkii waxaan ku dharayaa dhegeyso, may rabtaa mise ima rabto? Waan ku rabaa, ma waan dhimanayaaba.
Mhm.
Waxaan ku idhi wax lacaga maxaad haysa? Waxa ma haya buu yidhi.
Mhm.
Waxaan ku idhi waxoogaa lacagaan hayaa.
Waa.
Ka waran haddaynu isla baxsano?
Waa.
Waa diyaaro. Markii laysu kaaya diiday, qofka haddii laguu diidana diintu meherka way ogoshahay, reerkiinu kaaga dhaartaanoo dee sanadii 9 bilood oo marba gobol layga tuuraya.
Waa.
Waxaanu tagnay meel aad u fog oonu sii saarnay, 2 habeen sii soconay.
Mhm.
Ninkii waan ismehersanay.
Waad ismehersatay.
Waa ismehersanay.
Meheraan xaafadda ogeyn.
Meheran xaafadda ogeyn.
Adkaata walaahi.
Waxaan ku ninkii markaan ismehersanay, laa xawla walaa quwata illaa billah, reerkiiba waan iloobay.
Maxaa ku ilowsiiyey walaal reerka markaa Shakiira?
Reerkiiba waan iloobay, jacayl, kalgacayl, wanaag, kaale iska arag.
Haa.
Ninku wuxuu bilaabay inuu noqdo qaybta malayga aad u badda ugu fiicna xagga dabaasha, oo inuu malayga badda ka soo guro uu iibiyo.
Haa, waa nin malay quraacda ku qadeeyo ah.
Isagoo isagoo malaygiisa uraya barfuun, dadkii lacag laa gata.
Haye.
Barfuun iyo waxaas qofka lacag haystaa gata. Barfuunkuba anagu ma naqaano, kalluunka urkiisa barfuun noo ah.
Waa.
Qofka haddaad jeceshay saliid quba hadduu ku maydho xataa, waxaan ku idhi waa jacaylku waa cajiib, waxba urin maysid, lacag eegi maysid, kalgacaylku waa qani.
Aada weyn.
Ninkii waxaan ku idhi gabbaan isku noqoy huf, saasaan kalluunka isaga iibsanaa, nololba nolol, nololba nolol, nololba nolol, maasha Allah. Wuxuu Ilaahay nagu irsaaqay wiil.
Maasha Allah.
Wiilkii markaan dhalay ayaa waxaan ku idhi hooyadii isagaaba wuxuu tuuro islaantii sawaayadeedii bay iska xashataa, daqiiqdiina way weydo, anigu magaalada ka guuray.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi wiil bu Ilaahay nagu irsaaqay, sidaydubu iigu shaqeeyaa, caguhu saas iiga dhunkanayaa. Waxaan ku idhi nololiba noloshuba waxay iigu egtahay isaga laba xaboo kaluunoo shiilan haddaan cuno, koob biyaana cabo, ilmahana aan u dhiga caanaha, isna uu hoosta igaga jiro. Maal adduun haddii halkaa la ii safo, xeryaha huruudda leh haddii laygu hidiwaaleeyo, inaan isaga anba iguma socdo.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi halkaas ka deganin uur kalaan yeeshay. Waxaa dhacday anoo uurkii labaad leh inuu ninkii yidhi maxaan ku dhahdaayey uu xanuunsaday aad, joonis baa ku dhacay, wuu sakaraaday, wuu sakaraaday.
Haa.
Hooyadiis baa nagu soo doontay gaadhi anoo uurkii labaad leh. Tolkaa wuxuu aruuriyey reerkooda, waa laysoo nala soo doonay wiilkii magaaladii aniga aan ku dhashay ee reerkayguna deganaayeen ayaan ku soo noqday.
Mhm. Haye.
Jooniskii buu ku sakaraaday, sakaraaday, dhakhtarkii lacag badan buu yiri, tolka wuxuu aruuriyey, wuu ladnaaday, wuxuu noqday qofkan sakaraadkay xanuunsan.
Mm. Haye.
Intaan maqnaa ani afar gabdhood oo walaaladay way dhoofeen oo tege, laba wiil oo walaalahay suuqay bakhaaro ku leeyihiin. Hooyana marka horeba dee reerka marka hore waxbay iska haysteen, ama qabiil ahaan ama qoys ahaanba lacag baanu haysanay.
Haye. Haye.
Faadumay, magaaladii waxaan ka degay hal qol, halka qol waxaa noo taala, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa iridda qolka caaro, ma aragtay, caaro ayaa guryo ka samaysatay.
Ha.
Qolkaan karaysanay naloo kareeyey
Haye.
because hooyadii iyo walaalo iyo afar qof ay walaalo yihiin, hal qol bay isla degan yihiinoo dee meel laga seexda male. Marka qol baan karaysanay.
Haye.
Qolkii markaan karaysanay aan degnay magaaladii, hooyada iyo reerka aniga dee waxaan kuri mabay arki karaan.
Haye.
Ninkii waxaan kuri Ilaahay wuu caafiyey. Markuu Ilaahay caafiyey, islaanta waxay naga bixisaa kirada, sabaayadaasay iibisaa. Isagii wuxuu bilaabay inuu meelaha uun maaragtay shaxshaxaad iyo ku soo noolaado, maaragtay wuxuu heraba noo keeno.
Haye.
Faadumay, waan dhalay, wiil baan dhalay anoo uur leh ayuu ninka jooniskiisii eed waxaan kuri isagoo dhanba cagaar buu noqday.
Ha.
Wacalaykum assalaam. Waa dhintay, Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhintay?
Haa, wuu dhintay. Markuu dhintay, ilaan waa xaafadan ku dhashaye, waa xaafadan ku soo koraye, waa xaafadan intaa kula ekaaday, qof walba ay garanaya. Waxaan kuri dadkii lacag bay iisoo ururiyeen, isagii waa la aasay. 5 biloodoo kiraa layga bixiyey.
Mm.
Markii shan biloodoo kiraa layga bixiyey, faamilkii oo dhan ee maaragtay faamilkayga ana qof ii yimid male, hal qof oo ii yimid faamilkayga male.
Mhm. Tacsidii xitaa kuuma iman.
Haba sheegin, hal qof oo ii yimid male.
Wallaahi soo saar. Had laba 10 daqiiqo shaashada ku nasta, guys. Haye.
10 daqiiqo shaashada ku nasta, asxaabey. Qof ii yimid tacsidii ma jirto.
Haye.
Waxa dhacday, waxay iga soo qaadeen qofaan jirin bay iga soo qaadeen. Aniguna Ilaahay baan iska tawakalay.
Haye.
Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku siiyaba waa inaad alxamdulilah tiraahdo.
Aada weyn.
Ninkaygii Allah u naxariisto, waxaan ahay walac, laba wiil baan haystaa, waxa ma haysano.
Haye.
5 bilood kalaa laiga dhiibay. Anoo bishii sideedaad ku jira ayaa maxaan ku dhahdaayey, baa waxaan raadiyey telefoonadii hablahan walaalada ahayn baan raadiyey.
Haye. Ha. Haye.
Telefoonada iga qabteen. Waxaan ku yidhi, walaalayaal, saas ay haysata, dhibaatadaas ay haysata, waxaan u baahanahay in kiradana la iga bixiyo, waxaan ku shaqaystana la i siiyo.
Waay.
Ilmuhu hadday soo waaweynaadaan waa inaan iskuul geysto, hadda way yaryar yihiin, waa 2 sano iyo hal sano jir, haddana uur baan leeyahay. Waxaa la isiiyo, waxaa laygu yidhi haddaad ilmaha aad siinaysa habarta sabaayadleyda ah,
Ha. Ha.
maxaan ku dhaha, kana markaad dhashay aad u geynayso waan ku garab istaagaynaa, waan ku caawinaynaa.
Caruurta waa imisa marka?
Laba wiil iyo ilmaha caloosha ku jira.
Walaa xawla walaa quwata.
Habartii sabaayadleyda ahayd.
Habluhu duruuf kastoo idin haysata ilmihiina ma dhigi lahayde. Waay. Oo agoona weliba.
Habartii sabaayadleyda ahayd haddaad u geynayso carruurta,
Ha. Ha.
markaad kuwan dhashana aad siinayso,
Ha.
iska badaa wax kale, waa lagu dhoofin xataa.
Waay. De markaa waan ku dhoofi lahayne.
Waxaan idhi, maxaan ku dhahdaayey, hadda hay noo dambaysee, waan ka soo fikiri baan idhi.
Ha. Ha.
Telefoonkii baan iska dhigay, cidna imay caawinin.
Haye.
Waxaan ku idhi cidna imay caawinin, xaaladaydu sida ayay iska ahayd. Jaarkii intaan isgaranayn haddana lacagii ururiyey. Waxaan ku idhi cil qof la garanayo magaalada degano, waxaan ku idhi dee kaale iska arag, waxaan haddana iska dhibaataysan taankii uuna iska dhibaataysan oo xaaladda dee ay xaalad tahay.
Haye. Haye. Haye.
Waxa ayaan hadal idinku daalinine, waxaa dhacday in aan waa qaracan mogta qofka isagoo shaqaysan kara oo maaragtay dee isagu wax soo saaran kara oo hadday duruufi ku timid dee in maaragtay ay de faamilkaagu wixii hore dhacay way dhaceen, laakiin in laygu dhahdo ilmaha dheerkii ugee islaan sabeerleyda aad ugee way ila xumaatay.
Haye. Maxamed Umudgal. Haye.
Waxaan idhi ilmahayga anigu uma dhiibayo, islaantana siin maayo, waxba siin maayo. Hooyada iima timaado, aabahay iima yimaado, magacayga ilmahayga magacooda xataa ma garanayaan, ma garanayaan, waxba igama yaqaano noloshayda. Waxaa jirta marka inaanan aada isugu fiicnayn oo walaashay ah oo waxaa jirta Maraykanka joogta, aada isugu fiicnayn oo da'da iga weyneyda,
Haye. Haye.
da'dii igu xigtay anaa ka weyn.
Mhm.
Telefoon baan u diray, waxaan kuhi walaalay macaanee, $50 ii soo dir, waxaan ku leeyahay wiilkayga inaan xalaaleeyo weeyaan. $50 baan u baahanay, waxba ma haysto.
Bishii sagaalaad baan hadda galay. Aniga carruurteeda waxaan dhulka waxaa noo taala caw. Laba furaash baa noo yaala. Xataa waan is cidhiidhinaa maadaama anigu xaamilo ahay labadeeda wiil. Hal furaash baan ku seexiyaa, way is cidhiidhiyaan. Anigu waxaan ku idhi waan iska noloshayda oo Ilaahay baa xaalka og. Ilmahayga bariis cad iyo caano geel baan siiyaa. Marmar baan xataa waxba waaya aan cunno oon ilmahayga iyo ani biyo iska cabnaa. Mamar jaarkaa saxa ma cuntaa noo keena. Noloshayda waa eber. Walaalay macaane, waxaan rabaa walaashaa baan ahay. $50 isii.
Haye, hablow, inantaa 50-kaa doolar ma u diri leyd walaashaayo saa u dhiban?
Way igu qosashay dhag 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 dhag.
Yaa.
Way igu qosashay.
Acuudu billaahi, maxaa ugu qasbay maada sheegay?
Waxay igu tiri markaad ninka daba cararaysay ee sanad iyo 6 bilood lagaaga taag la'aa eed ninka daba ordaysay, ma ogeyn miya inay tani kugu dhacaysa? Ma ogeyn miya? Na wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Haa, don't call me again.
Haye.
Telefoonka igu dhigtay. Waan qaracmay. Waxaan sameeyaan garan waayey. Halkii anoo jooga oo markaa intaan qadaynay, anigu waxaan samayn jiray marka ilmaha cuntada waa u dhaafi jiray. Ani laba qof baana ilmaha calooshayda ku jira, laakiin ilmahan dee socdo baan cuntada anu in yar haddaan laba mar qaato ilmaha waa u dayn jiray.
Haye.
Waxaan la hadlay waxaan u tegey masaajid dariskeyga, sheekh masaajidka dariskeyga u tegey.
Haye.
Waxaan ku adeero inaan kula hadlaan rabaa. Banaanku igu soo baxay.
Haye.
Waxaan ku adeer, magacayga ha sheegin, laakiin kirada bishan baa igu dambaysa. Waan umulayaa, xataa waxaan kabdhada ku iibsada ma haysto. Laba carruur oo yaryar agoonaan haystaa. Islaantaas sodohdaya suuqa sabaayad ku iibsaa, marmar wax noo keento, waxba ma haysano. De haddaan ina hebel baan ahay idhaa, ina hebel waa reerka ugu taajirsan magaaladan degannahay.
Haye. Hani garaa soo dhowow.
Soo dhow qurax.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaad Ilaahay dartii dadka kuu yimaada, ama haddaad taqaano qof wax iga bixin kara, intaa bal aan umulayan umusha ka baxay, hadhow haddaan doono aan banaanka lows iyo xanjo la wareege, bal intaa maaragtay aan umusha ka baxayo 5 bilood, in kira 5 bilood guriga layga bixiyo, la ii soo adeego intaan umulaya.
Haye.
Meel lama aadi kara anoo umule. Waddankeenina waxaa la aaminsan yahay umusha inay dabayle marto oo dabayl baa ku maraysa iyo mudac madaxa gasho iyo mindi madaxa dhigay. Waxaa qurbaha anu kuma aragba haddee, laakiin waxaasaa la aaminsan yahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi cidna kuu weydiin maaye, anaa kaa bixinaya.
Yaa.
Cidna waxba kuu weydiin maaye, anaa kaa bixinaya. Ee waxaan kuu sheegayaa duco, ducadan akhriso subaxii iyo habeenkii akhriso. Wuxuu igu yidhi anaa kaa dhiibay kirada, laakiin ducadan akhriso.
Haye. Bismillaah.
Wax ma akhridaa buu yidhi.
Maasha Allah, nin fiican buu habeen.
Haa.
Haye.
Saan wax waan akhriyaa anaa.
Hmm.
Haddaba waan kuu sheegaya laba duco. Ducadan akhri galabtii markaad subaxii soo toostiyo habeenkii akhriso buu igu yidhi. Ilaahayna bari.
Maasha Allah. Haye.
Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanat wa fi laakhirati xasanat waqinaa cadaaba annaar. Intaa dhab igu yidhi subaxii iyo habeenkii.
Amiin. Ilaahay uu jidhkeena naar ka xoreeya yaa rabbi. Aamiin.
Haa.
Haye.
Waxaan ninka kirada lahaa nambarkiisaan siiyey, warqad buu igaga qortay, wuu iga tegey.
Haye.
Wuxuu iga dhiibay 5 bilood kiradood. Subaxii dambena isagoo gaari wato ii yimid, wuxuu ii keenay wax walba oo la cuno jawaan ah.
Haye.
Wuxuu ii keenay lacag caddaan ah oon khudaarta ku doonto.
Haye.
Ma ii aaminaysaan tiim adkaatayow? 4 bilood hilib afkayga ma saarin.
Yaa.
4 bilood hilib afkayga ma saarin because lacag ma haysano. Waxaan cunay waa bariis cad,
Maxaa cuni jirtee markaa, Shakira?
Dalac bilaash, basal yar iyo xabuub la isku darayo, in yaroo milixa iyo bariis cad, mar bariis cad iyo caano, canjeer iyo shaah. Waa intaa uun, hilib afkayga ma saarin.
Allahu akbar. Dad badan baa hadda xaaladdaa ku nool. Alxamdulilah dhaha haddaad xaalad fiican ku jirtaan. Haye.
Wuxuu yidhi hilib buu ii keenay. Wuxuu yidhi hilibkan maanta karsada. Su-aal ma ku weydiiyaa buuri saan idhaha, goormaa kugu dambeysay hilib? Markaasaan ku uri dhowr bilood maanaa cunin. Wuxuu yidhi islaan hilib leeyaan kuu rukumay, shantaa bilood subax walba hilibka soo qaado, anaa siiyey lacagta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, reerkayga ima soo agmaraan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay wiil.
Oo masaga ku qabay?
Yaa i qabay? Sheekada lamaa socon, waa maqnaydee sheekada.
Waan ka maqnaa sheekada markii hore. Ku soco. Uur baad lahayd miyaa?
Cabdiqaadir, waan kuu boobsiinayaaye. Waxa dhacday anigoo
Ma caadi waa hadda waan daawanaya, ku soco. Gadaal baan ka fahmayaa.
haa Okay.
Hmm.
Waxa dhacday inaan maaragtay wiil baan umulay. Markaan wiil umulay, reerkaygii mabay shaqo iguma le. Laba wiiloo yararo horena waan haystaa, saas bay saddex wiil igu yihiin.
Saddexdaa wiil baan haystaa. Markaan umalo dhakhtarka waxaa iga reebtay islaanta sodohda yaa ii haysay labada kale. Magaaladan joogaa waxaan kuri gaariyay wada wataan walaaladay, adeeradii baa ka buuxa, hooyaday aabahay baa jooga. Hooye xataa igumay danqanin sidii jiidh because ciyaalkan tuuro islaanta sodohda ay sabaayadley uge annagaa ku dhoofinayna, xataa Maraykan haddaad doonaysa waan ku dhoofinaynaa.
Haya.
Laakiin ciyaalkan annaga nama soo galaan, ree qansax, qabiilkan ree qansax ciyaalkooda nama soo galaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Isku leefarba ma nihin.
Haya.
Markaan waxaan ku iri hooyaday, waxaan ku iri hooyo, qabiilada dhan waa laisku gartaa un baan ku yidhi, waa isku garasho iyo sad carruurtaada magacooda u taqaano mooyaane qabiiluu Ilaahay axaadiis kusoo wariyey ma jiraan ku yidhi. Qabiilka waa oday magac oday dhintay magac loo bixiye unbuu ahaaye. Xadiis iyo qur'aan toona ma sheegin, haa, litacaarafu weeyaan baan ku ee ma aha baan ku yidhi.
Litacaarafuu. ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ku soco.
Haa, in isku ceebeeya ma aha. Waxaan ku yidhi waxay dhacday inaan sidii iska ahay, ilmahayga 5 bilood buu gaadhay. Odaygii intayna sheekadii soo gabgaboobin dee 5 bilood bay igaga ekayd. Waxaan sameeyey aan bilaabay inaan islaantii ku dhaho hooyo inoo girgiraha inoo ballaari, sabaayadan kula dubaya.
Haya.
Waan xambaarsanahay ilmahayga yaraa umushaan ku aan xambaarsanahay oo jira 4 bilood baan xambaarsanahay, labadii kalena gurigaan kaga imaadaa.
Haya. Guriga kusoo xidhaa?
Haa, ilmahayga aqli bilan daaqadan fura gurigaan kusoo xidha, iska fadhinayaan, cunto TV male, waxba iska ciyaarayaan. Waxaan u keenay kubada yar yar wax yar, iyaga iska is eryanaya, markay gamaan iska gamayaan. Laba beedhmaan baan u dhex dhigay guriga.
Imse jir weeye?
Waxa weeyaan ka weyniyey markaa waa 4 jir, maadaama ilkaha dambe dhalay, ka kalena waa 3 jir.
Subxaan Allah. Bal ka waran 4 jir iyo 3 jir aad guriga kusoo xidhayso.
Qofaan uga taga male, Ilaahay baa i og. Laakiin Ilaahay wuxuu igu irsaaqay waxaan ilmo aqli badan.
Haye. Haye. Bismillah.
Hooyo isma dilayno, walaal waan hayn. Markay qabato kaadina hooyo anaas ku fadhiisin beedhmaanka, anaa hooyo ka maydhi, saasaan kaga tegayaa.
Haye.
Iyagoon waxba daadinin, waxba halaynin, duhurkii markay noqoto waan soo noqon, cuntadii baan u keenay, qadadii barti iyagoo fadhiyo oo baashaalayaan u iman. Waxaan ku waan u maydhmaydhi, waan seexin, intay hurdaan casirka haddana waan iman.
Haye. Maasha Allah.
Anaa cashadoodii u wada, waxoodii u wada, kiradii iska bixiya. Ilaahay baa ii barakeeyey. Maxaan ku dhahaa, ilmi yara wuxuu ii gaadhay meeshii waxaan ka shaqaynayey 3 sanaan ku jiray xaaladii.
Haye.
Ciyaalkii iskuul bay gaadheen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayahay, lacagtii sabaayadda aan ka samaynayay kirada iyo cuntadii un weeye. Anu ciyaalkii maxaan kaga bixin iskuul iyo madrasad quraan maxaan kaga bixin?
Haye.
Waxba ma haysto. Islaan sodood ay ahayd way tabar gabtay, waxaa ku dhacday xiiq baa ku dhacday, way iska xanuunsanaysaa, way qufacaysaa maanta oo dhan. Waxay aaminsan tahay islaantu inay quruumo iyo wax qabto oo maanta oo dhan jaawi iyo foox iyo cuud bay shidanaysaayo. Markaasi markay daacada waxay leedahay wixiina keensada aan idiin kariya, keensada, wax keensanayaan garan waaye.
Markay daacdo.
Markay waxaa tira waxay leedahay haa, wixiina haddaad keensataan waan idiin shidayaa, keensada wixiina keensada. Qola ay la hadlaysa garan maysid, waxun bay la hadlaysaa intaa ka fog.
Haye.
Waxaan ku jaawi iyo cadar furcada iyo furcasa iyo adduunya halkan daadsan, islaanta way isdharbinaysaa yar kadib qararac wixiina keensada. Waxaa dhacday Cabdiqaadir anoo xaaladii iska rafaadsan oo xaaladii iskaga sugan, islaantii gabadhay dhashay baa ku tiri hooyo intaa ka badan kama shaqayn kartid, waxan aniga ila soo deg, adiga labada carruurtaa soo qaada ii imo.
Haye.
Islaantii safar bay gashay, aniga cidlada igaga tagtay.
Yaa.
Cidladii bay igaga tagtay islaantii. Gabadheedaa ku tiri hooyo anaa ninkayga waxoogaa haystaa ee soo bax.
Haye.
Cidlada igaga tagtay Cabdiqaadirow, gabadh ba waxay igu qalqaalisay, igu qalqaalisay, igu qalqaalisay, igu qalqaalisay inaan qaxootiga aw barra tago.
Haye.
Waxay igu tiri walaali macaanay kaale qaxootiga aw barra tag, sabaayadda halkaa ka dub, guri kiraa haddaba degan tahay, anigaa ku siinaya xataa aqal Soomaali, aqal Soomaali baan ku siinayaa, iskuulkana maxaan ku dhahay waad ka bixin kartaa, dowladda waxa kaa bixinaysa qaxootiga, kaale aw barra imow.
Haye.
Way i wada i wada i wada i kaxaysay.
Haye.
Qaxootigii baan tegay Cabdiqaadir, waa lay diiwaangeliyey, xaaladaydii baan ka warramay saan ahaa. Aniga inta saliid igu taala gacanta aan ka gubanahay, saliiddii maxaan ku sabaayadda aan ku dubayay qorigii, inta saliid korkay ku taal, nabarka bogsaday, ka hadda cusub, ka cas, rafaadka, laakiin waxa waxba uma arko, carruurteedaan korsanaya.
Maasha Allah dhaha. War maasha Allah dhaha. Gabdho badan waxaa jira saas carruurtooda ula soo rafaaday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Waxaan ku idhi
Ku soco.
Wiilkaygii weynaa waa 6 jir. Wiilkaygii weynaa 7 jir, waxaa iigu xiga 6 jir, waxaa iigu xiga maxaan ku dhahdaa 3 jir baa iigu xiga. Way ii waaweynaadeen carruurtii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof kasta musqushiisa ayuu gelayaa. Waxaan ku ihi waa laga soo dhaqayaa. Ma aha wixii beermaanadii wixii waan iska daayay.
Haye.
Sawaayadan meesha ka bilaabay qaxootigii markaan 2 sano meesha sawaayadda ka dubay oo ilmahayga ugu yaraa 5 jir yahay ayaa waxaa gabadh lolaysaa ii timid ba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 b allah heblaay naayaahe naa magacaaga baan derbiga ku soo arkay, naa magacaaga saa magac maxay isug dad baa ii taagan sabaayadaa ba'day oo sanbab cun naayaahe naa magacaaga baan derbiga ku soo arkay, naa dadkaan sabaayadda ka iibsan maa balaaya kuu sabaayadda intan aniga ada caawa cunayn wax la iibinaya ma jirto.
Haye. Yaa.
Intan sabaayadda aan caawa ani adaa ku cashaynayne sabaayada dubaysa dambe way kaaga dhama derbigan ku soo arkay naa bal intan unaan iibsado wallaahi inaadan iibinaynin oo iga dulkicisa meeshii.
Haye.
Magacaygii aniga carruurta nala soo dhejiyeyba waan helayba dhoofkii.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Laakiin meel la ii wado, meel la ii wado, afarta carar la ii wado garan maaye. Waxaan ku uri sabaayadan ku soo noqonay aniga iyadii leen waxaana dad gaajaysanay sabaayad baan iska afqabin waan iibin jirnay. Lixdii xabee sabaayadda hadhay lixdii baan iyadaa cunay saddex iyo saddex.
Gaajaa ku dishay.
Macashaahi bigayska ahaa ayaan karinayeyba. Waxaan ku idhi ani iyadaa isku qaboojinay. Waan sawirtay anoo guri dhistay oo reerkayga intaan guri ka ag dhistay.
Yaa gaajaa dishay. Habla weligiin ma gaajooteen horta? Ilaahay idinkuma keenee. Weligiin ma gaajooteen hal maalina? Yaa. Calaykum salaam, soo dhowo Farxaan. May bay soo wada qoreen, maasha Allah, Allah idiin barakeeyo.
May maqashaan?
Haa.
Telefoon baa iga soo gal, sorry. Waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahayey aan halka fakarnay anoo guri intaan dhistay reerkayagii ii nici jiray rag iyo dumar qaraaba aan rabi jiray layga daba ruclay ruuney laygu yidhahda ruuney anoo bahal guriga intaan villaa dhistay walaalada ima salaamaan sabayadan iibinaya hadday ag maran xataa maanaa og rafaadkan ku noolay qof xataa ii naxay ii jiir naxay ma jiro.
Haye.
Ilaahay muxuu qadaray Cabdiqaadirow? Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu qadaray magaaladii ay walaaladay joogeen in California layga dejiyo.
Adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga tii ku diidi jirtay lacagta.
Saddexdii meesha joogeen waa laba habrodaagaday iyo walaasha hooyaday aabahay dhale magaaladii deganaayeen la igeeyey.
Allahu akbar. Haye.
Magaaladii marka la igeeyey iyagu miyaga dambe iyaga aniga iyo marxuumiinta isugu mid baan wahay warba la ima hayee. Anaa waxaan ku idhi laftoobin ku haya magaaladii baa la igeeyey. Magaaladii marka la igeeyey waxaa la ii sameeyey qof i caawiya. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Anigu markayga hore gabadh wax soo baratay baan ingiriishka xogaa baan ka aqaanay jacayl iyo duruuftan waxa i geysay halalow yahay booqan i geeyey jacayl buu ahaaye. Anigu high school baan soo dhigtay.
Haye.
Ee jacayl baa sabaayad la waxaadan ii geeyey iyo bahdilaad. Waxaan ku idhi qaniyo is not easy.
Haye.
Waxaa dhacday in thank you Farxiye waxaa dhacday in magaaladii markaan tegay ciyaalkii iskuul la ii geeyey laigu soo dhaweeyey aan gurigii gogladay kaale iska arag shidmay. Waxaan ku idhi adigu 2 bilood duruuftii naga ba'day nala baadhay caruurtii fitamiino loo qoray iskuul la geeyey. Anigii sidoo kale aan iskuul bilaabay iska fiicanahay. Waxaan ku idhi waxaa la igu idhi naayahe haye ka sheekee maxaan ku idhahdaayey qolamaa tahay? Ma qolaan sheegan? Ilaahay maan idinku dhaariyey waxaad tihiin 2,200. Ma dadkii sidaa idin galeed sabaayadda ku iibinayseen ee rafaadka idin ku baday waxba ku tari waay ma qabiilkooda ma sheegan lahayd?
Ma sheegan lahaydeen guys? Yes or no?
Qabiilkaa ma sheegan lahaydeen?
Waan sheegan laa oo oohinta ma sheegteen waa qosolka. Ku soco.
Maya wallaahi rafaadkii intaan ka baxay oon laba ragcadood tukaday oon dhahay allaahuma laka alxamdu xataa tardaa walaka alxamdu idaa radayta walaka alxamdu bacda ridaa intaan idhi oon laba ragcadood ilaahay u sujuuday waan idhi ilaahayow meel kastoon adduunka kaga suganahay ama waddan gaalaha ama waddan Islaam ilaahayow waxaan noqonayaa cabdan shakuur ayaan noqonayaa mar walba. Alxamdulilah ilaahayow haddaad i keentay meel aan maanta ilmahayguna waxii baranayaan maxaan ku dhahdaye wadan meel kastana waa carra madiino ilaahay baa iskale subxaana watacaala adduunka meel walba ku taala adigii saad ilaahay u kala caabudana aday kugu xiran tahay. Alxamdulilah baan idhi waxaan ku kaal iska arag. Waxaan bilaabay inaan gabadh luuqadda aad u xafida aan noqdo oon shaqaysto oon aniga dhan iskala kiciyo oo shidan baan bilaabay. Markiiba waxaan isbaranay gabadh waxay ku tirnaayahe luuqadda waan ku arkaaba waxoogaa waad qori kartaaye maad laysanka diyaarisa naa igee lacag soo dhaweynay waxbaan haystaaye dhag oo markiiba bahal gaadhiyaan soo iibsaday.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Gaadhiga wadooyinka GB baan wadan jiray ma garanayo meel laga baxo waan iska qaatay laysanka laakiin Intaan ka noqonaya prefect GPS meel kasta ku tegi jira, halkan tag, halkan tag, halkan tag. Waan ilbaxay, Cabdiqaadir, oo markaan ilbaxay oo waxaan kuri kaale arag. Horta ilbaxii waxaan ka bilaabay sanka inaan soo durtay dhac.
Yaa.
Sankii baa soo durtay.
Maxaa tiri, walaalo?
Sanka walaal, bambahal fasa soo gashaday.
Allahu akbar.
Iligana waxaan ku dhajistay bir.
Yaa.
Fas yaroo dhalaalayana iligaan ku dhajistay.
Adkaatay. Haye.
Waxaan soo iibsaday toobo toobka ka qurux badnaa.
Haye.
Markaasaan idhi kaa raystay duruufey, haddaan daranyooy ku dhigi waayo sabaayadiyo burkii aan qasi jirow, haddaan kaa quusan waayo baan qaadaya, ma fahanti?
Haye.
Caruurtaydii iskuulka gee, halkan gee, isshid. Gabdhihii magaalada ugu shidhnaa unbuu Ilaahay ii cabidiyoon saaxiib la noqday.
Haye.
Labadaydii sunniyaad ee qalqaloocay habrodaaga ahaa waxaa laga dhigay walaalo, waa la ii simay.
Haye.
Waxaa la iigeeyey koofeer halkane, waxaa laigu yidhi isbuuciiba laba mir kasoo hagaajisee. Kaladh baa la ii soo mariyey, aniga dhanba waa la ii taagay, another level baa laiga dhigay.
Haye.
Waxaan ku idhi duruucda dukaamaha kanoo duruucda laga sii qaato bisha aad bixinayso, kaale iska arag. Aniga dhanba waan kala kacay. Horta quruxna waan u dhashay markaygii hore, saasaan isu walaaqay. Saddex wiiloo qurux badanna waan duruufta wiilasha hadday ka baaday, wiilal ka qurux badan xaafadda ma degana. Raalligaada reer California, raalligaas saddexdeeda wiil baa ugu qurux badan magaalada.
Yaa. Adkaatay. Yaa. Haye.
Saddexdaba intaan u labiso oon u geliyo surwaallo wada madow oo gaaban iyo waxaan ku dhahday iyo shaadhaca cad u geliyo oo bahalo kaba ah oo quruxdooda wiilashaan timaha sidaa ugu soo jaro, aanay duruufi ka muuqanan u saliiday, ilmahaygoo saa u wada dhalaalaya iyo anigoo dhalaalaya. Waxaan kuri kaale iska arag, nin baa i shukaansaday.
Hadday adkaatay, way bilowmatay.
Way adkaatay ma ahe, way adkaatay ma ahe, way adkaatay ma ahe, way hoogtay.
Bilaabantay. Caawa iyo caalamka ku soco.
Ah, way adkaatay ma ahe, wayba hoogtay.
Haye.
Ninkani shukaansanaya, Cabdiqaadiro, waa ayahe, waa ayo?
Yaa.
Ninkan shukaansanaya waa ayahe?
Yaa ogahay.
Nin baa saa iigu waashay, gabadhan caruurta quruxda badan haysta, maamo shidan ah. Markaasaa waxaan ku idhi, waryahay, ma naag baa qabtaa? Markaasuu yidhi, maya, naag ma qabo, waan guursaday, waan kala tagnay laakiin.
Haye.
Waxaan ku idhi kaale iska arag. Gurigaygu soo galay, wuxuu igu yidhi marka anigu sida kale dharkii adduunkan ka ilbaxay, laakiin fadhi qaaliya ma dhiganoo dantaydaan aqaanaa. Haddaad mar duruuf soo marta lacagtaada laguma ciyaaro.
Haye. Adkaatay.
Fadhi sakinhaana ii yaala marka.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, maxay tahay fadhigan foosha xun ee ku yaala, gabadha adig fadhiga isuma qalantiin? Markaasaan ku anu marka caawimaadda waan isaga bartay sadaqada, maadaama de intaa rafaad kusoo koray sadaqada waxba ilama haan. Saan ku waad nagu caawin kartaa fadhi.
Haye.
Ninkii baal fadhi uu iibiyey.
Haye.
Baal fadhiga markuu ii iibiyey, ninkii wuxuu yidhi, waan kaa helay, guur diyaar mau tahay?
Adkaatay. Haye, tala waa ninku.
Haa baan ku idhi, waa diyaar weeye baan ku idhi, laakiin waxaan ku idhi saddex caruura ayaan haystaa, ilmo ma rabo inaan dhalo. Wuxuu idhi, amba ilmo ma rabo inaan dhalo, afar baa ii joogta.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, adna afartaada haysa, adna saddexdayda, waa koolka diyaar laakiin.
Haye.
Hugiyo haf buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, qoladaada sheeg. Waxaan ku horta anu qoladaasaan ahay, laakiin ma rabo oo duruuf baan soo maray aad u badan, mana doonayo qoladaas inay imeheriyaan, inaan raadsadana ma doonayo. Haddaad doonaysa inaan ismehersano, duruufteeda Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Dulmiyo badan baan soo maray, soo haddaad igu guursanaysa saas ahla, laakiin intaan qabiil kuu keeno reer aan i rabin kuu wici maaya baan ku yidhi. Dambe waa inaan reerkaaga ogaado, adee reerkayga waxba oga, maca salaamun baan ku yidhi. Ninkii wuxuu iga maqnaa 7 cisho, uu soo fikiray, wuxuu yidhi naagtan yay ku dhaafin, gabadhan yayna ku dhaafin buu yidhi, iska guurso. Waa ka igu yidhi, walaal waxaa tahay waan iskagaa guursanayaa.
Haye.
Kolley gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Cabdiqaadir oo ninkani waa walaashaydii iga yarayd, dumaashigeed ninka la dhashay weeye, waa wiilka da'dooda yar weeye.
Yaa.
Dumaashiday walaashaydii ii diiday $50 anoo xaamilo ah ee telefoonka igu damisay, anigoo baahan oo guri baraanbaro iyo qashin dhex yaala degan oo hoogay oo baay gaajo. Walaashaydii waa dumaashigeed ninka la dhashay weeye, ninka nin dumaashigeed oo ninka ka yar weeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay wallah.
Waa ka igu yidhi, maxaan ku idhahdaayey, ka waran buu igu yidhi haddaan dee faamilkayga ku barsaan ku anu faamilkaagana waxba hay barin.
Maadaama odna aad leedahay hadda soo guri keligaa ma deganid? Haa, dee gurigaa keligaa iska deganow baan ku idhi. Dee wakaas haddaad noo baahatana waxaan ku idhi may may waa isla degaynaa, guri weyn baa inoo qaadaya. Way waa ismehersanay, suuqa dahabku ii geeyey, dahab buu ii gaday. Aniga carruurta dalxiis buu noo kaxeeyey, waan isla dalxiisnay. Hooyadii buu i baray.
Haye.
Hooyadii buu baray, wuxuu hooy gabadhan aan isguursanay, wakaa wakaa wakaa, islaanta waan isbaranay, qolamaa tahayna ha ku odhanin buu ku yidhi.
Ninkan walaalkaaba?
Walaalkay ma ahee, dumaash walaashay ma jirtaa hooyaday iyo aabbahay dhaleen oon $50 ka baryay hadda ka hor?
Haye.
Adumaad sheekada la soconay, waxaa jirta walaashay oon $50 isii ku idhi oo ii diido, igu tiri carruurta iska tuur.
Ha, laakiin walaashaa samee horma taas.
Waa walaashay hooyaday aabbahay dhaleen. Ninka iyada qabee carruurta u dhashay buu la dhashay, uu da'dii ka yarayd yahay.
Ah, okay, waa dumaashiga.
Waa iyada dumaashigeed weeye.
Haye.
Cabdiqaadir, ma fahanti mise dharbaaxshan kugu garaaca?
Haddan si fiican u fahmay. Walaashaa ninka qabo walaalkeed weeye.
Haa, waa walaashay dumaashigeed ka yar weeye ninka.
Haye.
Waxaan ku idhi islaantii way bartay, hadiyad dahab yar bay ii keentay, guri ku joog ah. Islaantii way iga tagtay, waxay tiri hooyo barasho wanaagsan. Islaantii way iga tagtay. Waxaan ku idhi ani isaga dalxiis baan tagnay shahr casal macal carruurteydii aan soo dalxiisnay. Carruurteyda marka waa carruur yaryar, soo fahmeen nolosha, xaaladan ku soo nooleyn og, imaqalaya ee ixtiraamaya. Haddaan ku dhaa bartaa fadhiista xataa kama kacayaan.
Haye.
Hadday maanta wax ku soo arkaan, hooyo saa iyo saasaa yaan sameynay, ma sax may kula tahay hooyo? Labada waaweyn way la tashanayaan. Waxaa la yidhi awrka horena awrka dambe socodkiisuu leeyaho. Markay labada arkaan, markuu ka yar arkay labadii waaweyn say igu yihiin, isna sidoodun buu sameeyaa.
Haye.
Hooyo maanta dhalinyarana tiri nala saaxiib, waxaan ku nidhi waan diidnay. Hooyo aniga walaalkii baa saas, hooyo saasaan sameynay, hooyo maanta waxaasaan soo bartay. Way la tashanayaan marka.
Haye.
Hooyo adeer baan idiin sameynayaa baan ku idhi wiilashayda, labadeeda wiil waaweyno. Waxaan ku idhi dee maasha Allah, waa la soo dhaweeyey odaygiyo, dalxiis baan ka nimid oo waan soo noqonayo. Waxaan isku noqonay samiya casal, aniyo jacaylka adduunka, aniyo ninkii.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markaan 3 sano isqabno, wiilkii ugu yaraa uu 6 jir ii yahay. Waxaan ku idhi kaygii weynaa dhowr iyo toban sano iyo kii kale ku soo xiga uu yahay 11 sano. Xaaladayda ay cirka maraysoon shidanahay oon kala kacay oon ingiliishka sida biyaha ugu hadlo, bangiga lacag ii taalan urursadayoo walaa hooya ila soo hadasha walaa aab, waxay rabaa adduunka aana jirin, laakiin la i raadinayo oo walaashay loo sheego la qaxootiyadaasi ku dhooftay, laakiin meel ay afarta carra ka gashay garan mayno. Sidaa la ii raadinayo maxaa dhacay ma taqaannaa? Haddii waxaa guursaday sodohday baa isoo wacday, waxay tiri hooyo inantaydii baa la soo doonay.
Hadda adkaas.
Waxaa weeyaan xafladda waad ka casuuman tahay ee la soco.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maxaan ku idhahdayey dadka ay soo weydiinayay islaanta sawaayadda lacag ma u dirtay? Islaanta sawaayadda lacag waan u diray, waan la hadlaa aad iyo aad, carruurtana way la hadashaa sodohday ex.
Haye.
Anigoo sidee u labisan oo saa isu ruxaya, labadaydii habarwadaago iyo walaashayba arooskay joogaan.
Yaa.
Labadaydii habarwadaago iyo walaashayba arooskay joogaan.
Haye.
Markaasaa sodohday intay soo kacday bay tiri waatan gabadha dadka diiday inay barato ee wiilkayga uu qabo, gabadha quruxda badan weeyaan, maasha Allah. Caruurtiina waxaa ii haya maaragtay saaxiibada baa haysoon kaga imid, waa anigoo labisan. Walaashay waxay damacday intay soo booday tiraa waa walaashay igu soo booday damacday.
Haye.
Kor iyo hoos baan saa uga fiiriyey. Markaasaan ku yidhi hayo barasho wanaagsan, magacee igu taqaanayba waan bedeshayba. Anigu markaan isdhiibay magaca xataa waan bedeshay.
Haye.
Barasho wanaagsan baan ku ihi, magacaasaa lay dhahaa barasho wanaagsan. Alla walaal, way aamustay, waxay hadal istiri way aamustay. Waa ka soo xafladdu way dhammaatay. Waxa kaaga daran qofaad ku xumaynaysaa arooska markuu joogo, jaas baa kugu soo dhacaya another levela.
Haye.
Siday tahay baan u soo jaasay.
Yaa.
Siday tahay baan u soo jaasay.
Oo jaaskee ku baray soo reer miidaha?
Maad waa in ilbaxay imisanaan joogaa meesha, maxaa kugu dhacay? Markayga hore naag waxaan ahay jaamacad hoyga high school dhigatay oo waxaan kuri kaaliska arag oo waxba ilbax baan ahay, duruuf iyo jacayl baa dhulka ila galo, boholaa xergegan iyo halalow yahay booqan jacayl baa igeeyey walaal.
Arooska ma laga salaaday niik niik niik?
Maya, niikod hadday ahayd waxaa dhacday.
Haye.
Baxaye markaan baxay walaashay iga soo daba baxday, show iyo eeganaysa.
Wacalaykum salaam, haybada soo dhowow. Haye.
La hadal markay istiriba gaadhigii intaan galay baan ku yidhi yaa ayaan gebigeyga dhanba waxaan ku reefis u baxay, markaasaan qiiq kaga kiciyaan waan ka soo dhaqaaji.
Haye.
Xaafadayadii oo dhan bay la hadashay. Allah, Maraykan bay joogtaa, magaaladay timid, Maraykan bay timid, magaaladay joogtaa. Ehelkayga oo dhan bay raadinayay.
Haye.
Magacaasay la baxday, kaasay la baxday. Ninkii baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi war gabadha waa walaashay, waa saas, heblaa la yidhaahdaa, albankaygii sawiradaa la tusay waatan, laakiin dad ma rabto. Wuxuu yidhi gabadhan ana markaan guursanayay ii sheegtayba, ehelna ima weydiin kartid, qabiilna ima weydiin kartid, waxba igama gelin day walaashiin tahay. Laakiin isaga qalbiga waa u degayo, wuxuu ka cabsanayay ma noqona gabadh dad labaa noqday. Soomaali waa taqaanaan de, ilan qabiil baa dardaray.
Haye.
Wax kastaa la sameeyey. Ninkii waxaa lagu yidhi noogee, wuxuu yidhi gabadhan dad ma doonayso, ehel ma doonayso, dad ma rabto, idinmana geynayo buu yidhi. Walaalayaal, wareerka iga daayay.
Haye.
Muddo 2 sano ay ku qaatay, Cabdiqaadirow, walaashay inay gurigeyga soo hesho, meeshaan deganay timaado.
Adkaatay. Adkaatay.
Jaraska ayay soo garaacday gurigeyga, dhalalalow. Waa arkay inay iyadii tahay. Intaan baxay oon horay horay daracaan xidhnay isaga siibay, oon xidhnay darac shiidoo cusub oon sharmad huwaday, ayaan dahabka waaweyn baan xidhnay saa u xidhanahay, oon hal gees garsaarta ka qaaday, oon guriga daaqadaha u furan baqaaq warara kaga siiyey. Ayaan ku idhi soo gal, waan ka furay, soo gal. Way soo gashay. Waxaan ku idhi maxaa yaa rabtay walaalo? Sida inaan kula hadlaan rabaa. Hooyaday hooyaday calool baan ka soo wada baxay, waan ku qoslay. Waxaan ku idhi soo fadhiiso. Way fadhiisatay. Waxaan ku idhi maxaa u baahan tahay?
Haye.
Maxaad u baahan tahan ku idhi.
Haye.
Say tiri walaashay baa tahay. Waxaan ku idhi dib ma kuu celiyaa baan ku idhi historygii, mise waad og tahay oo uma baahnidin sadar muuqdaa su'aal ka dhan.
Waa kow. Haye. Maryarun soo dhawow. Haye.
Mareerun soo dhawo qurxey. Waxay tiri, waxaan ku idhi sadar, wacalaykum salaam qalbi. Waxaan ku idhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan mise dib baan kuu celiyay xusuustaadii? Say tiri maye. Hadalkii annagoo isku hayna ninkii baa soo galay. Alla ku maashiyo, way u kacayo, cabitaan buu u keenay.
Haye.
Anu biyo xataa maan siin, halkay fadhidaa.
Haye.
Cabitaan buu u keenayo, soo fadhiisaan kudhi, halkaa fadhiisa. Way soo fadhiisatay.
Haye.
Waxaan ku idhi ka soo ka waran baan ku idhi qalbi, walaashay intaan telefoon soo diray anoo xaamilaa oo guri degan hal qol ah, iridda gurigayga wallaahi baan ku idhi xataa caara isku xidhay, shamac iyo caw iyo laba furaash baaniya carruurtayda noo yaalay. Waxa maanaan haysanin, xataa bustayaasheena waa bustayaal gas gas leh. Laakiin qofku markuu xasaasiyad baa ay qabatay waxba ay cuncuno markuu yidhahdo, waa qofku markuu lacag leeyahay. Haddaad dee faqri tahay, haddaad xataa ku seexato dhagaxyo waxba kuma dhibayaan.
Haye.
Waxaan kuhi walaashay waxay igu tiri naaya cadda doonaysa inaan ku caawiyo carruurta dadka ilaha u gee. $50 bay ii diiday baan kuhi walaashay. Maantaan hal sana ii daba ordaysa say iila hadasho. Maxaan uga baahanahay?
Hablo midaan walaashin cafiseen, waxay doontaa kuu diiday oo walaashaa kula dhalatay, midaan cafiseen. Ku soco.
Cabdiqaadir oo walaashay way ilmaysay. Waxaan ku idhi ama ilme ama barooro.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa baan ku idhi bilfadlag wa axsaanag inaadan mar dambe guri aan leeyahay ku soo noqonin.
Yaa.
Bifadlag iyo axsaanag waxaan kaa codsanayaa inaadan mar dambe guri aan leeyahay ku soo noqonin.
Adkaata. Carruurta waad maqlaysaa.
Walaa adiga qabiilkiina qabiilkiina xataa miyihi baan kuhi, qabiilkiina iska bedelay, magacii baan iska bedelay, kuma rabo, qasab maaha.
Carruurta habarta waa maqlaysaa.
Isagana horaan uga sheegayba, waxaa la dhahaa ama afeefar lahow ama adkaysi dambe lahow. Ninkan horaan ugu sheegay, waxaan ku idhi don't enter my ocean.
Hmm.
Adigu sheekada isagu madaxun buu kala leeyahay haa ama maya unbuu bixinayay, waxba iguma qasbin. Gabadha iyadoo qadaad ku leegyahay 1 mitir iyo badh ayay ka baxday guriga, way iska tagtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo danahaygaan iska qabsaday. Waxaan ku idhi aroosyaa la iga wacaa, aroosyo waa si la ii arkada gabadha walaalkeed. Waxaa la yidhi xaflad baa loo dhigayaa wilcooma, gabadha meher umaad dhigin, gabadha waa in xaflad loo dhigaa. Waad mahadsantihiin, anu ninkayga waan haystaa. Geed dheer iyo geed gaaban waxay ugu fadhiisteen, Cabdiqaadirow, inay reerkii aniga ay ila hadlaan. Ninka waxaan ku idhi marka waxaan doonaya inaan ka aarsado marka reerkayga oo isku duuduuban. Waxaan ku idhi maxaa bangiga lacag kuu taalla? Markaasuu igu yidhi waxaa ii taalla intaas. Waxaan ku idhi ana intaasaan ururiyey. Ma tahay nin aniga i raba mustaqbal iga raba, mise waxaad doonaysaa nin waxaa tahay khayaano wato oo hadhow naag raacayaa tahay? Markaasuu yidhi maya wallaahi. Waxaan ku idhi dhegeyso, waxaan go'aansaday inaan is aamino. Waxaan isqabnaa hadda 4 sano, soo maaha? Haa, inaan is aaminaan doonayaa. Hal ilmaan kuugu darayaa carruurta.
Haye, hal ilmo.
Hal ilmaan kuugu darayaa carruurta.
Imsaa u dhashay markii hore?
Waxba uma dhalin isagaanu. Sheekadu meel bay kaa marsaa, waad marantahay caawe.
Adkaata. Ku soco.
Waxaan ku yidhi hal ilmo ayaan kugu darayaa carruurta.
Haye.
Ma is dhaarsanaa, ma ku aaminaa, miyay aaminaysaa? Haa buuri, wallaahi adduunya aday u kaa dhan tahay buuri. Haddaan dhintana iyo aasaa dhimantana waan ku aasayaa.
Waxaan ku heshiinay waayahay, waxaan ku idhi dhegeyso, baxa dhul inooga iibi magaaladii aan ka imid. Markay isku magaalaan nahay, reer qudhac baan isla naanay isagu. Weliba xaafaddaa qaali kasta ha noqotay, xaafaddaa iyada ah waa xaafadda saraayada ku dubi jiray. Xaafaddaa dhul inooga raadi baan ku idhi.
Adkaata, lacagtan adaa u dhiibay.
Caawa intuu jiraa ma aqaan, Cabdiqaadir caawa waa maran yahay, waa lagu dhex maydhanaya.
Oo maqnaay hadda nimide ku socda.
Waxaa dhacday inuu maaragtay aan ku xaafadda inooga raadi wax kasta. Wuxuu ku walaal xaafadani magaaladu inta guryuhu ka yihiin waa dhabel. Waxaan ku waan shaqaysana horta inoo soo iibiye, magacana xujadana adu isku qor. Calaykum asalaam. Xujadii baa isku qoray, dhulkii wuu noo soo iibiyey, wuu soo noqday. Cabdiqaadir ow shaqaan tumaa, waxaan galaa habeenkii 12-ka habeenka waan shaqeeyaa. Isaguna waxaan ku 12 guriguu joogaa. Subaxii markaan imaada isagaa baxa, markaan saa usoo toosana waan galaa habeen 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 maalin sabti iyo axad male, toddobada beri waan shaqeeyaa. Isna wuu shaqeeyaa, waan shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa, waan shaqeeyaa. Lacagtay saasay ka soo daba dhacaysaa. Waxaan ku idhi annaga xujad maxaa laga wadaa? Warqadda guryaha maxaa la yidhahdaa?
Warqadda Guryaha.
Superlog. Superlog.
Subarloogada ha.
Super sabar surbar sarabaloogada weeye walaal. Lacagta adduunka ayaan shaqaysanay wallahi. Maxamed baa kale sharciga guriga wey haa. Lacagta adduunkaan urursanay, lacagta adduunka soo urursanay, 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 urursanay. Waxaan ku ihi macaane, waan ku aaminsanahay, dhegeyso, ani carruur yar yaroo maanta igu oysa mal, ani ilmahaygu waa waaweyn yihiin, iyagaas wada hayn karee, bax oo guriga inoo dhis. Wuxuu bila waxaan ku idhi dhegeyso, xaafadaha soo indhe indhee, yaa guriga ugu qurux badan xaafadda imisuu ku kacaa soo weydiiyey. Markaasuu yidhi ee qalbiyay, waxaa jira guri saasa oo hal dabaqoo isa saara baa jira, laba dabaqoo isa saara, waxaa jira guri dhex ka dhisahoo laba albaabo waaweyn oo wada dhir ah, waxaa jira guryo saasoo dheer maarata. Guryihii oo dhan buu ii sheegay. Waxaan ku idhi naqshadaha guryaha iisoo dir, sawirada iisoo dir. Sawiradii baan eegay intii la egyihin. Waxaan ku idhi xaafadda guri aan laga dhisin oo ka dhiseen duwan inoo dhis.
Adkaato. Guys, ninkaas ma soo guursanayo mise ma soo guursanayo? Anigu waxaan aaminsanahay 90% inuu soo guursanayo. Inta ila aaminsan qosolka taabta ku soco.
Wuu baxaye, wuxuu sameeyey gurigiibuu noo bilaabay. Wuxuu iisoo dhigay, wuxuu iisoo sheegay guri aad iyo aad u qurux badan oo kaale iska arag. Gurigiibuu dhismaha ku bilaabay. Waxaan ku ihi gaari yar buu iibsaday, gurigiibuu soo dhisay dhisay, waqti bay ku qaadatay. Gurigiibuu soo taagay dabiya dacal. Waxaan ku idhi dhiseenka laydhka xataa, waxaan ku idhi qolka fadhiga ah laydhka magaalada ugu qaalisan geli. Waxaan ku idhi dhirtii ku beer, dhirta maxaa jirta maaragtay dawo lagu daro aada u bixisa, dhirta safka iyo safka labada geesba dhir ka dhig baan ku idhi. Dhirtii buu ka dhigay, adduunyadii oo dhan soo wada beer hagaaji. Waxaan ku idhi dhiseena xataa kor silig, silig aada u qurux badan, dhalooyin qurqurux badan kor kaga sharax, siligna ku wareeji kor, tuugba ma soo geli karo, dheeree derbigana.
Adkaato. Walee guriga wataa Maryan Run isku Maryan Run wata lagu soo xareeyey. Ku soco.
Waxaan ku idhi labada guri AC inoo geli, qolka fadhiga iyo qolkeena jiifka iyo qolka carruurta AC geli, dhexda way iska qaboobaysaa guriga AC. Marka magaaladan degana waa magaalo qabow, kuleel iyo qabow isla noqoto. Adduunkii buu nal kasoo dhigay, fartuu kasoo qaaday. Waxaan ku idhi guriga ku ducee.
Maasha Allah. Haye.
Maqaaxi cunto ka dalab baan ku idhi. Ee waxaad ku idhi guriga u ducee, sadaqa soo bixi. Waxaan ku idhi gurigeen haynaga ijaarine, nin waardiye ah guriga deji, hal qol oo banaanka ah samee oo jikada u dhow, waardiyana deji, waardiyaha bishiisaan siinaynaa, gurigeena haynoo xidhnaado.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii gurigii uu soo dhamaystiray, waxa muu soo guursan, waxaad sugaysa waad la weydaye. Ninka waa ii yimid.
Adkaata lagugu dhufay. Haye.
Ninkii markuu ii yimid waxaan ku idhi guriga sidee u qurux badan, kala kacsan, kaaliska arag ah. Waxaan ku idhi irbadii baan iska sii saaray, kaaliska arag, dhiiggayga waa sifaysmay, uur baan yeeshay, alxamdulilah. Gabadh baan u waashay marka anuu saddex wiil baan haystaa. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh.
Maasha Allah. Haye.
Ilaahay markuu gabadh igu irsaaqay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku idhi waan baxnay, anoo walacaan baxnay, gurigii baan tagnay. Guriga iyo guriga hooyaday waxba isuma jiraan. Walaaladay oo dowladda u shaqeeya, xaafadda waa laga buuxaa, faamilkayga oo dhan layga wada garanay. Allah, guriga heblaa soo dhisatay, alle heblaa guriga soo dhisatay. Waxaan ku idhi laba qof oo magaalada qof aan ka garanayn oo kale magaaladii u degay.
Haye.
Gurigayga baan waxaan hagaajiyey gogol, waan soo goglay gurigii dabiya dacal ee laba gabdhood oo waxaan kudhi caawiyana waan u yeedhay. Caruurtayda waxaan kudhi dalxiis ahaan baan u geeyey, kaale iska arag. Waxaan kudhi iridayaa ii soo garaacay, he gaaw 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 gaaw, gurigayaa soo garaacay.
Hee.
Anoo intuu filin ii shidan yahay, bahal musalsala ii shidan yahay, qolka fadhiga mukeef igu socdo, cabitaan liin liin macaan maasagoota ah ay halkan i ag taala, jeeg iyo garaafe iyo satal iyo satalka i ag yaallo, eridda guriga ganjeelki gaaw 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 gaaw. Wiilkii waardiyaha faray wuxuu yidhi qof baa kuu taagan halkan.
Timaad kaati comment ku dhiilaasho mucjiso way sii sheegayaan mar maalin wax kastaba. Ku soco.
Waa hooyaday.
Yaa way garteen Aniga waa maqanay.
Waa hooyaday.
Ku soco.
Waan ka furay. Markii laga furayba gabadhii aawa daaqadan ka arkay, ma raba inaan baxo. Waxaan ku idhi qofka soo gala ha soo galo. Qolkaygii fadhiga ahaa ayay waxaan ku idhi kabiinta iska bixi, ma soo geli karaa? Soo gal baa iri. Qolkii bay soo gashay. Fadhiga ii yaalla roogga keliya islaanta dul socota hooyada iyo Allaha barakeeye. Dhudhunka xataa wuu kuu dhaafaya, roogga buladkiisa dhudhunka wuu kuu dhaafaya raaxa jacayl darteed. Fadhigay fadhiisatay islaantii. TV-ga inaan ka xadayaad moodo TV-yada wasiirada derbi ilaa derbi baa ii yaalla.
Haye.
Waxaan idhi hooyo soo dhawow, maxaa cabaysaa?
Haye.
Hooyo soo dhawow, maxaa cabaysaa? Carruurtan u yeedhay kale iyaydin salaama.
Maasha Allah. Haye.
Carruurtii baa soo galay oo ayeeyo ayeeyo macaan, carruurtii wada carruurtii intee lalag dherar ka de ood aad waxaan ku iyagiiba guurdoon ah. Ayay salaama carruurtii hab islaanta qalbigood ka dareemaysaa khayrada. Allahayow shalay la tuugaa la tuugsa waxa la tuuraa la tuugsadaaye. Thank you Maxamedow. Waxaan kuri la tuuraa la tuugsadaaye. Waa ka kuri hooy soo dhawaata ayeydin oo islaamin hab mac mac saddexdoodiiba marka xaamilan anugu ahay markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow hooyaday waa ta tidhi. Gabadhay waxaan rabaa Gabadhay waxaan rabaa, thank you ogaaso.
Ugaasa xaaji, thank you abayo. Haye.
Gabadhay waxaan rabaa inaan maaragtay aan wada hadallaan doonayaa. Wixii kugu dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Anigu hooyadaa baan ahay. Waxaan doonayaa inaad reerkii aad walaale iyo reerkii oo dhan gurigaa lagugu casuumayaa berri. Waxaan doonayaa inaad maaragtay dee aad reerka u timaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyo, adi waxaan kuula hadlayaa baan ku yidhi hooyaday baa tahay. 9 bilood baa caloosha igu waday. Waxaan ku yidhi waa isoo korisay, iskuul baad iga bixisay. Maxaan ku idhahdaayey noloshayda haaf baad haddaa i tiraa xataa keliya ii bixi waan kuu bixinaya, hooyaday baa tahay.
Haye.
Adigu hooyaday baa tahay baan ku idhi. Adigu hooyo iyo aabbo, adi iyo aabbo baan ku idhi. Haddaa i tiraadana xataa qalad walboo gashaan anu idima fiirinayo adi iyo aabbo.
Haye.
Because labadeydii waalid baa tihiin, labadiina waxaan ku idhi waa bog iyo beerka.
Haye.
Laakiin wax aad dhashay salaam baad sheegaysaaye, hadday hadda dhintaan xataa kulligood hadda naftu ka baxdo xataa meydkooda xataa tacsi uguma tegayaan ku idhi.
Haye.
Laakiin adigu mar walba adaa saxan hooyo, wax walba adaa saxan. Adu waad saxan tahay, haddaad iga aamusto adaa saxan, haddaad idisho adaa saxan, haddaadan weligaa duulaco intaad noosha ila hadal adaa saxan, wax walba hooyo adaa saxan baan ku idhi, hooyaa tahay.
Waan gartaa.
Laakiin waxaad dhashay aniga baan ku idhi waan kala maxarimanahay baan ku idhi, haddaan dhintan ii imanin, hadday dhintaan u tegi maayo.
Haye.
Hooyaday caruurtii bay tiri magaciin baleegya, caruur 20 jir ku socota ayay leedahay hooyo magaciin.
Haye.
Dee qofka hadduu ka baxo uu ka baxo 15 20 buu u socdaa.
Haye.
Ay magaciin hooyaday hadiyo koobay caruurtayda magacooda bara. Thank you Maxamed walaalo, thank you asxaabta qolka maarata noo qurxinaysa, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Aad u mahadsantihiin guys. Comment soo qoray ma arkiine Faadumo iyo Ugaasa Xaaji, labada qof ee giftiga noo buuxinaya.
Ah, waxa dhacday
Thank you Faadumo iyo Ugaaso. Ku soco.
Waxa dhacday inaan ku yidhi hooyo lagama yaabaan ku yidhi carruurta magaciisa saxdii magac bay qoratay, warqad bay ku qorqoratay carruurta magacoodii. Maxaan ku intay jiraan wayba taqaanaa jaa wayba ogtahayba.
Haye.
Waa hooyadaydii aan ii imanin, waa hooyadaydii aan waxba igu darsanin, waa hooyadaydii caruurtayda inta aan arag, waa hooyadii sabaayadda aan ku iibinay jidka, laakiin waa hooyo iyadaa garle, wax ma odhan karo.
Haye.
Golden boy ay lagaadhi kuma dhihi karo. Thank you. Ayga baa iga daysta, waa nacba ayga. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in hooyo macaan ay iska baxday, say tiri waayahay bal anuun baa kuu imano. Maxaan ku aabaha waa xanuunsan yahay, marka aaba waa jiran yahay
Haye.
Ogow inuu jiran yahay. Thank you hun. Aaba waa jiran yahay, ma soo kici karo, waa xanuunsan yahay baryahanba, ee adu soo salaan anu gurigaa ma gelayaan ku idhi.
Aabba Allaha caafiyo, laakiin gurigaa ma gelayo.
Ma aabbaha uma tegaysid?
Haa, ma geliyaan kuri guriga. Guriga waa guriga layga eriyay, gabdhihii baa jooga, tacsideeda ima cidna iman. Aabbahay waan jeclaa, Allaha caafiya, laakiin gurigaa ma gelayaa er.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah mida ku dhaariya, aabbihiinoo xanuunsanaya ma diidi leedeen?
Guriga ma gelayaan. Guriga waa kii lay Guriga waa kuwii layga eriyay.
Aabbihiinoo xanuunsanaya, hablow.
Ninkaygoo dhintay ayaan tacsi laygu imanin. Ninkaygoo dhintaan tacsi laygu imanin. Nin maxaan ku dhaca, carruurtayda guri hal qol ku xidhan ayaan ku xidhi jiroon banaanka sabaayad ku dubi jira, la ima imanin. Hadduu keligii degan yahay guriga aabahay waa u tegi lahaa, laakiin anigu uma tegayaan kuuri guriga aabahay ay joogaan. Waxay tiri ana aabba kusoo qaadaya gaari, anaa kuu keenaya.
Acuudu
Haye baan er.
Subxaan yaa.
Gaari baan kusoo qaadaya, anaa keenaya, tiri aabba. Odaygu dee oday meydoo raqoo sariir saaran mee, uu iska xanuunsanay, wuu socon karaa, masaajidkaba lug buu ku tagaa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Shakiira lagugu dhifay.
Waxa dhacday Waxa dhacday gaadhigay kusoo qaaday, gaari kusoo qaaday, gurigay keentay. Qado uma karinina, waan ogay aabahay dadka oo guryaha dadka wax ka cuna maha, waa aqaanaa. Fadhiguu soo fadhiistay, carruurtii waa usii sheegay. Waxaan ku idhi aabba imanaya, awoogay baa imanaya, madaxa ka dhunkadaan ku idhi. Aabahay wuxuu jecel yahay markaa, wuxuu guurkaba ku diiday, aabahay wuxuu jecel yahay in la karaameeyo, takriimkuu jecel yahay aabahay. Waan garanaya, qof walba qofka dhalay wuu ogyahay. Aabahay wuxuu jecel yahay in la takriimo, la yidhaa adaa jira, adaa nool, aabahay khatar baa tahay, gentleman baa tahay, legend, dharkaaga eeg aabba, waad shidan tahay maanta, bakooradaad wadatan, oday wataa magaalada ma jooga haddaad tira aabahay isaga adaa iskale wuxuu haysto.
Acuudu billaah.
Waxaan ku markuu yimaad awow waxaad ku tira Allah, awow wiil yar baa tahay ku dhaha baan ku dhaha, awow waad yar tahay, maasha Allah, see awow iigu noqotay, adaaba waa isla egnahay. Wiilashayda marka wiilka weyn baa aad iyo aad iyo aad iyo aad duruufteeda oo dhan la socda, aad u aqli badan oo i jecel aad. Aabbaa soo galay, aab markuu saa usoo galo fadhiistay, ciyaalkii way ka hortageenba. Aabbo, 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 aabbana dhaha baan awow ha dhihina. Wuu soo galay, magacooda xataa ma yaqaana ceebta. Fadhiguu soo fadhiistay, way wada ag fadhiisteen iyagoo waaweyn. Aabbo, aabbo, qurux badan tahay aabbo, hooyo quruxda aday kaa keentay aabbo, ani sanka adaan kaaga ekaaya. Ah, oday kaftan ku bilaabeenba. Markaasuu aabahay wuu ilmeeyey marka. Aabahay markuu ilmeeyey, anna waan ilmeeyey. Ani markaan ooyey, aabahayna ooyey, hooyana way ooyday.
Thank you, golden boy saaxib.
Thank you, golden boy, walaal macaan, mahadsanid. Aabbana wuu ooyey, hooyo way ooyday, ani waan ooyey, carruurtayda way gurigaas la ooynay. Aabahay wuxuu yihi waxaan rabaa aabba inaan kuu sheego, waan kaa qaldanaa aabbo. Nin xalaal aad ii keensatay inaan kuu diidamayn oo ninka qabiil ku baryo. Maanta carruurta quruxda badan ayaad u dhashay, carruurtana waa aragtaa, ma fahantay inaad adigu dee aad xaaladaad carruurta thank you qaaliya.
Thank you guys.
Maryam run, thank you xabiibti. Haybada waad mahadsan tahay. Faadumo, dhammaan dadka qolka noo nuurinaya, khayr Allah idin siiyo. Wuu ooyey, wuxuu igu yidhi aab waan ku dareemi karaa xaaladaad ku sugan tahay. Rafaad badan baad soo martay. Inaan kugu fiirsano ismaqalo annaga aan isku wada aqli noqono may ahayn. Laakiin aabba maanta nololna waad gaadhay. Waxaadna tahay carruurta quruxda badanna waad soo saartay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu ilmahan Alla kuu fududeeyo. Anoo aabbo waan ku jeclahay. Waxaan ku idhi aabbo, waxaan rabaa aabbo inaan xajka ku geeyo. Marka xajka Rabadaan baa laga baxayo, waxaa soo dhow Arafa. Xajka inaan ku geeyaan rabaa baan dhahay adii hooyo aabbo.
Maasha Allah.
Anoo aabbo weligay waan ku jeclaa baan ku idhi aabbo, quruxda adaan kaa keen. Aabbahay inuu faanka jecel yahaan ogahay moogtahay. Aabbo qos intuu iska daayay ilintii buu qoslay aabbo. Waxaan ku idhi aabbo, weligay wejigaaga ay hortaagnaan jiray aabbo. Laakiin maadaama si xun ii gasheen anna waa idinka adkaysay, laakiin habeenna kuma ilaawin aabbo. Hooyada intay soo booday oomaanadii ilowday. Saan idhi may kuma iloobin hooyo, laakiin aabbo aduu aabbo kaa qurux badan yahay hooyo moogtahay, aabbo quruxlo waan jeclay aabbo. Wejigaa ay hortaagnaan jiray aabbo. Xataa wiilkayga weyn adigu ku eegaya aabbo. Aabbo waan ku qosliyey, aabbo wuu qoslay, waa ag fadhiistay. Waxaan ku idhi aabbo saan kuu siin jiray beriga hab ma kuu siiya? Haa, aabba hab siiyey. Waxaan ku idhi madaxa aabbahay waxay leedahay bar madow iyo waxay ahayd madmadow iyo caddaan. Waxaan ku idhi aabbo inta Ilaahay cabitaanka u sameeyey aabbahay xinuhu aad u jeclaa. Gooraan xinihii soo qoshan aabba madaxa u mariyey. Aabba wuxuu yidhi ma baxayaba, anigu gabadhayda la joogaya.
Odaygu wuxuu ka heli jirayba ammaanta.
Amaanta aabba madax baan u caseeyey. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Hooyana waa tiri anna waan joogayaa.
Adkaata.
Qolkaygii qol halkan oo ii bana laba sariir soo dhigay, hooyo aabbo qolkii ku haysto. Kuwiina ima iman karaan, muxarim waan u sheegay muxarim. Ani farxad subxi aabbo beer u diyaari, kala kici, la sheekayso. Carruurta waxaan ku dhahay aabbo u riixriixa, lugaha ka daalina. Aabbo lugaha u riixriix, hooyo lugaha u riix, hooyo la sheekayso. Aniga hooyo madaxa xina u mariyey, hooyo timaha u dab, hooyo macaan waan ku jeclaa weligii hooyo, hooyo waan kaa qaldamay, hooyadii aabbahay raalli gelin, saaxiib beest baan noqonay, walla lacaga ilagu jecel. Markaasaa waxaa igu soo dhada mataqaanaa reerkayagii inici jiray Qaraabaan i rabi jirin layga daba harucleeyo Shakiiraay igu yidhaahdaan. Waxaas waa lacagtii guriga. Haddaan sidii sawaayaddu dul fadhiyi lahaa cidna ima timaadeen.
Taabta. Haye.
Waxa dhacday 3 beri bay ila joogeen aabiyo hooyo. Farxadda ay ka heleen agtayda, qosolka iyagoo qoslay, waxay dhaheen kuwii baa is cunayo, telefoon baa naftan loogu keenay hooyo, waan baxnay. Waxay rabaan marka kuwii inay carruurtayda arkaan, walaaladay wiilashii. Saasaa laysu cunayo carruurtayda la carruurtayda waxaan kaga qaadaa guriga, dalxiis baan nahay, gaari baa noo
Keligii baa meesha soo fadhiyey.
Haa, uu kugu dhegay shaashadda markii la garaacay uu kusii daa.
annagana annagana wuxuu nagu annagana wuxuu nagu lahaa bows buu saaran yuu nagu lahaa.
Acuudu billaahi. Guys, maana keligii soo fadhiyin meesha.
May, uu ku haystay shaashadaa ku haysatay.
Ma dadka commentiga xataa wuxuu tusinaya keligii soo fadhiyey kolley.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka inuu maaragtay aan reerkayga ka dhaartay. Marka
Sheekada soo celiya, Shakira lama maqlayn.
lama maqan miya?
Mhm.
Okay.
Waa la maqlayay, waa la maqlayay.
Faadma waa la soo celinaya, lama maqlayn.
Haa, okay.
Okay. Waxa dhacday walaaladay iriday soo istaageen. Markay iridda hooyo abwaan ka ducaystay lacagtoodii ay ku tegi lahaayeen xajka fartaan ka saaray. Waxaan ku idhi lacagtaad ku tegi lahaydeen xajka wataas. Waan ka soo tegey. Waan uga dhaartay baan ku idhi walaaladay iriday soo tubteen say u arkaan carruurtaydii. Nag waxaan uga dhigay xaar mas maya. Waxaan ku soo dhoofay sidii fooshaydii baa soo dhawaatay xilligan dhala waan iska soo baxay.
Mm.
Thank you walaalo. Waan ku soo laabtay wadankii baan imid. Wadankii markaan imid carruurtaydii way weynaatay. Wiilkaygii weynaa maxaan ku dhahay wuxuu ii bilaabay, wuu dhameeyey dugsigii sare, jaamacad buu ii bilaabay. Gabadha yaraydan dhalay markaa waxay ii jirtaa markaasoo kaleeto dhowr sano ii jirtaa. Cabdiqaadiroo walaashay ilaa hadda way iga weysay. Salaamu calaykum. Naa waxaan kuli walaali cafi, way iga weysay. Nag nag waan ka dhaartay. Waxa dhacday sidiisay xaaladaydu u ahayd oo aniga da nolosheeda ku faraxsanahayo.
Haye.
Waxaan ku ninkaygu jecel waxba iga maqan, anigoo reerka farxad aan haysta, aniyo saddexdeeda wiil iyo gabadhayda isku faraxsannahay oo waxba naga maqnayn. Walaashay waxaan ku ihi waata irida guriga hortiisa ii fadhiisatay.
Haye.
Walaaladaydii oo dhan waa la taagan yahay, waa la qaracay inaan cafiyaa la rabaa. Qalad baa la iga galay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma cafin lahaydeen? Balatiim adkaatayow, xaaladan soo mar dhan waa idinka sheekiyey alif laaya. Ma cafin lahaydeen walaashiin?
Kolley waa cafin lahayn dee qasab. Waan cafin lahaa waa qosolka, ma cafiyin waa oohinta.
U tuur.
Ku soco.
Waxaan sameeyey shaashadda inoo garaa Cabdiqaadir markuu ku dhegay waxaan ku idhi waa xaaladdu bariga dhexay noqotay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo walaasha iriday fadhiisatay.
Mm.
Iyadoo ooyeyso halka iriddaa fadhida baa ninkayga shaqo ka yimid.
Haye.
Markuu ninkayga shaqo ka yimiday iriduu ku arkay ooyeysa. Wuxuu ku yidhi walaal macaan, maxaa kugu dhaco, maxaad la ooyeysaa buu ku yidhi. Waxay ta walaal walaashay inay cafidaan doonayaa. Wax hooyaday aabahay dhaleen magaalada iyada ay la joogta. Iyadiina wataas ilama hadlayso intaa oo sanay degantahay magaalada. Ciil baan ku noolay, madaxayga eeg, madax bay wada ceraysatay. Say iiga fikiraysa say sheegtay.
Mm.
Haddii doonto iska gabowday cero kute. Waxaan ku idhi nag Cabdiqaadirow wiilku ii soo galay labada lugood buu ii qabsaday.
Mm.
Maxaa dhacay? Haddaa i jeceshahay ilaahay baan kugu dhaariyey walaashaaba iridda ku ooyeysoo fadhida iska cafi.
Haye.
War ma cafinaya ha baxdaan kudhi iridda ha ka dhaqaaqdo.
Yaa.
War ma cafinaya ha baxdaan kudhi iridda ha ka dhaqaaqdo. Walaal cafi waan ku baryaa cafi, walaal cafi waan ku baryaa cafi. Waxaan ku idhi horta kaale soo gal. Way soo gashay.
Mm.
Waxaan ku idhi soo fadhiiso. Horta ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaaba dadka cafiya baan ku idhi, inagu bini aadan baynu nahay.
Mm.
Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka is cafiya.
Haye.
Horta anigu cafiga oo minalaahi oo xagga ilaahay mar horaan ku cafiyey, laakiin anu adaan kugu adkeynayay. Thank you.
Haye.
Adaan kugu adkeynayay mooyaane anigu cafiga minalaahi mar horaan ku cafiyey.
Haye.
Teeda kale baan ku idhi waxaad ii gashay iyo dhibaataad ii geysatay iyo saad ii gashay aadba waa sogtay.
Mhm.
Anoo walaasha ah baan $50 ku weydiistood ii diiday baan ku idhi adduunkana ifkaa lagu yahay walaalo.
Mhm.
Cafiga minalaahi waan ku cafiyey, adiga waan ku cafiyey, walaaladay waan wada cafiyey. Hooyada iyo aabahayna anayba iga mudan yihiin, anigu iyaga cafiyey, anigu iyagu cafi igama fadhiyaan, waa hooyada iyo aabahay baan ku idhi, iyagaaba adduunka i keenay.
Mm.
Intiina kale walaalahay isku wada aqliga noqday isqaban waaye xataa ilan aqli Soomaali marka horeba hal dhinac buu ka jeedsadaaye. Waa idin cafiyey baan ku waxba idinma qabo.
Haye.
Yaa ku jira khadka ma taqaanaan?
Mm.
Walaaladii oo dhan bay moobaylka ku wadataa.
Haye.
Alla walaal anay cafi, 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 walaal anay cafi. Oohin baa la isku wada daray.
Haya.
Cabdiqaadir oo walaashay gacantiisa u taagtay tigidhkaygii iyo tigidhkii carruurteeda dhan gacantay ku wadaa.
Haya.
Iyo carruurteedii iyo ninkaygii. Waan baxnay, walaashay waan iska raacay, boorsooyinkayga cabaysanay. Ani gurigayga ninkii baan la hadla, waxaan kuhi halay dhastiro, ha lai hagaajiyo. Waxaan kuhi waxaa la ii dhigay eeriboodka ilaa guriga xaflad aniga carruurtaydii. Waxaa la qalay laba neef oo geel, marka hore ree faanaya bay ahaayeen. Laba neef oo geelay qaleen. Bariiska iyo hilibka iyo adduunka hadiyadaha waxaa laiigu fooladeeyey nacnac asaa laiigu fooladeeyey.
Haya.
Waxaan ku idhi kor la ii qaaday. Ani hooyadaa baan u xiisay, marka hooyadaa baan habsiiyey. Waxaan ku idhi wiilasha walaaladay mid walba hadiyad buu ii keenay, mid walba hadiyad buu ii keenay. Wiilasha walaaladay waa laygu wada dhegdhegay, kalgacayl, oohin laygu dulbaroortay. Cabdiqaadirow waa iska cafiyey walaaladay oo dhan, walaaladay oo dhan faamili weyn oo ballaadhan ayaa noqonay. Ninkaygii wuxuu ii noqday nin daacad ah, nin i jecel, nin anigu waxaan soo maray dhibaato oo dhan waxa iga maydhay maaragtay ninkaas aad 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 waxaan kuri ii jecel ayaa iga maydhay. Farxad baan ku noolay, afar carruuraan haystaa, wiilkayga jaamacad buu ii dhigtaa, kuwii kalena dugsiga dhexe ii dhigtaan, inantaydina way ii yartay, alxamdulilah waan faraxsanahay. Waxaan u dhexeeyaa guriga aan dhistay iyo waxaan u dhexeeyaa magaaladii aan ka imid. Halkaas ayay sheekadii ku soo dhammaatay. Gabadha sheekada iskalena qolka ay nala joogtaa. Waxay idin leedahay hooyadii aabbaha mar walba cafiskuna aad buu u fiican yahay. Hooyadii aabbahana maarata mar walba hala ogaado. Iguna soo duceeye gabadhayda inay maaragta ii noqoto baariyad oo ina iga raaceen reer galbeedka qurbaha. Ii soo duceeya. Tiim adkaati waan ku xidhanahay. Waa idin salaamay, noolaada habeen iyo maalin farxad ku noolaada.
Thank you, Shakira Nia. Okay.